Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiintii ugu badnaa oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray oo go-aan mideysan ka qaatay warmurteedkii dhowaan kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay kaga falceliyeen iyo weliba fariin ay u direen golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isna waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go-aankii golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen. Taageero wax u eg ayuu muujiyey Farmaajo, waa uuna ka duwanaa siyaasiyiinta kale oo Shariif iyo Khayre ay ka mid yihiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas intuba. Sidoo kale muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor sheegay golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka hores waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, warka ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo markaasi sida uu kaga falceliyey qodobadii ku jiray warmurtiyeedkii dhowaan kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaas oo ay markaasi saluug badan ka keeneen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Qolyaha mucaaradsan waanu eegi doonaa. Marka horese waxaan ku hormarayaa Farmaajo iyo taageerada markaasi uu muujiyey. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku sugan, ayaa qoraal Facebookiisa uu ku qoray waxa uu ku bogaadiyey qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka qaarkood, isagoo markaasina sheegay in ay yihiin dabcan go-aano iyagu la gaaray oo dabcan faa'iido badan u leh dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweyneynaa, ayuu yiri, mabaadi'da guud ee lifaaqi heshiiskii hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaranka ay gaareen 27-kii May 2023, gaar ahaana arrimaha khuseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taas oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ku saleysan nidaamka xisbiyada badan. Farmaajo ayaa qoraalkiisa bogaadinta qeybta dambe waxa uu markaasi ku sheegay in qodobada qaar ee markaasi laga soo saaray shirka ay ahaayeen kuwo khatar keeni kara oo taabanayana arrimo quseeya dastuurka dalka. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ku taliyey in nidaam kasta oo loo guurayo u noqdo mid markaasi looga heshiiyo wadatashi heer qarana. Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaranka, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowlad Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaa laga maarmaan ah, ayuu yiri Farmaajo, in nidaam kasta oo loo guurayo uu noqdo mid markaasi looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah oo wadar ogol markaas uu kusoo gabagabeeyey. Waxauu noqonayaa siyaasigii ugu horeeyey ee si cad u taageero ama taageero ugu muujiyey qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan Muqdisho isagu lagu soo gabagabeeyey. Waxaase xusid mudan in siyaasiyiin badan ay iyagu markaasi ka hor yimaadeen qodobadii ku jiray warmurtiyeedkaasi isagu la soo saaray. Dhinaca kalena, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyagu horey xilal kala duwan usoo qabtay ayaa iyagu siyaabo kala duwan waxay kaga falceliyeen isla arrintaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madax hore oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare soo noqday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cabdiweli Sheekh Maxamed oo iyaguna ra-iisul wasaareyaal soo noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa si adag uga hor yimid warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka. War-saxaafadeedka si wada jirka ay usoo saareen madaxdan ayaa waxaa markaasi lagu cadeeyeen qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen golaha wadatashiga qaranku ay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda dalka u yaal iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed horey ugu heshiiyeen. Waxay yidhaahdeen: waxaan soo jeedinaynaa in wax kabeddelka qodobada dastuuriga ah ee dalka ay shaqadoodu kasoo bilowdaan hay-adaha ay u asteys waa hay-adaha u asteysan, lagana talageliyo bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in go-aanada kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ay khatar gelin karaan midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, iyagoona ku baaqay in go-aanadaas masiiriga ah dalka looga qeybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyadoo aan si qoto dheer looga baaraandegin wax ka beddelka siyaasadeed ee lagu sameeyo habka awood qaybsiga iyo hanaanka dowladnimada dalka, lagana qaybgelin dhammaan qeybaha bulshada, waxa ay keeni kartaa dib u dhac, kalsooni darro iyo weliba tafaraaruq bulsho, ayay sidoo kale qoraalkooda ku yiraahdeen.
Madaxdan oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen in dalka la gaarsiiyo hanaan doorasho oo ku dhisan qof iyo cod ah iyo xisbiyo badan, taas oo ay aaminsan yihiin inay tahay dariiqa keliya ee dadka Soomaalida ay ku heli karaan xuquuqdooda, kuna gudan karaan waajibaadkooda siyaasiga, kuna dooran karaan dadka matala, taas oo xoojinaysa dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Waxay ugu baaqeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal in ay markaasi gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna markaasi dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo aan u adeegeyn danta guud iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Afar ra-iisul wasaare ayaa ka muuqday qoraalka, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale shan ku ah. Hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Cabdulqaadir Cusuble iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa iyaguna markaasi qeyb ka ah, waana sagaal markaasi xubnaha soo saaray warkan sida wadajirka looga falcelinayay go-aankii kasoo baxay dhowaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobada ku jiray ayaa ah kuwo markaasi weyn iyagu markaasi madmadow ay uga jiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay hadlayey kana hadlayay xaflad cashe sharaf ah oo loo sameeyey hogaamiyaashii ka qaybgala shirkii Muqdisho ayaa sheegay in waddo sax ah la qaaday loona baahan yahay in la taageero, isagoona sheegay siyaasiyiinta shakiga qaba inay markaasi shakigooda ay joojiyeen. Hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleeda uu ku jira Axmed Madoobe ayaa iyaguna waxay sheegeen in tan ay tahay tallaabo markaasi bogaadin mudan oo aanan mudnin in markaasi lagu dhago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna maanta hortegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xilli markaas dabcan uu furayey furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Khudbad aada u dheer ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey markaasi kulanka Golaha Shacabka furitaankiisa. Arrinta ugu horeysa uu ka hadla waxay ahayd ammaanka, oo uu sheegay tan iyo markii lasoo doortay 2022 in amniga dalka dabcan uu ku sugnaa xaalad murugsan, haddase waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayuu sheegay in markaasi guulo waaweyn laga gaaray. Qodobka labaad ee uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday waxa uu ahaa dhamaystirka howlaha masiiriga u ah qaran dhiska Soomaaliya, waxaana uu xildhibaanada markaasi sheegay in tan iyo markii isaga la doortay uu guddoomiyey lix kulan oo Golaha Wadatashiga Qaranka ah oo madal lagu gorofeeyey heshiisyada siyaasadeedna looga gaaro arrimaha masiiriga ee qaranka horyaal, oo markaas ay ugu horeeyaan federaaleynta dalka iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka iyo weliba dadkaba. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dhowr qodob ay kasoo baxeen shirarkii ugu dambeeyey Golaha Wadatashiga Qaranka: hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, asteynta awoodaha hay-adaha dowladda ee heerarka kala duwan, federaaleynta nidaamka garsoorka dalka, federaaleynta arrimaha maaliyadda, qaabeynta amniga qaranka. Heshiisyadan iyo weliba waa kuwo siyaasadeed, ayuu yidhi, oo ay dhici karto mararka qaar in Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku kala aragti duwanaadaan, ha yeeshee waxaanan la isku diidaneyn oo aan la isku colaadinin, ayuu yidhi, in qof ama hay-ad ay ka yeelan karto aragti gaar u ah, ha yeeshee waxaa muhiim ah in aragtidaas ay noqoto dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ee dowlad dhiska, gaar ahaana dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo aan heshiis ku nahay in markaas la qabyo tiro, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda inta uu xafiiska joogo. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimo kale oo ku jirto dhaqaalaha, oo uu sheegay in iyana markaas isbeddel weyn uu xilligan ka jiro arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaankan u gacangeliyey in ay go-aan ka gaaraan qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka.